Bal odayga 90 jirka intan la eega Gadabuursiga baabiiyey, maxaa lagu samaynaya Gadabuursow? Idinkaan idiin dhiibaya xukunkiisa, xukunkiisa idinkaan idiin dhiibaya.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba. Dadkaygow, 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 heega noqo. Dadkaygow, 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 heega noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullah. Haadabaad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, qulqullada iyo dibindaabyada been hawaasnimada, jaajuusnimada gunjirsatay ee aan laga baxayn. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ma 4 milyan oo Gadabuursiye kheyr cadayaasha laga dhuuman karaa meel kastay joogaanba? May, lagama dhuuman karo. 700,000 oo magaalada Boorama ku nool lagama dhuuman karo, meel kastaa doontaba joog. Maanta kheyr cadayaashu waxay miiska soo duldhigeen, waxay keeneen madaxii sirdoonka ee gobolka Awdal, ee taliyaha sirdoonka gobolka Awdal. Shaqsiguu yahay, haybtiisa iyo cidduu yahay iyo wuxuu qabto iyo dibindaabyada Gadabuursiga ku hayay muddada intaa leega ayaa la sharaxi doonaa. Soo dhawow, koobka kaafeegaa soo qaado haddaad nagu jirtay, haddaad nagu jirinna hadda nagu soo biir. Haddaad nala siyaasad tahay, haddaad nala mabda tahayna, na rukumo oo page-kayga follow garee, YouTube-kaygana subscribe. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya dhammaantiinba sidaa taageeraha igu muujinaysaan. Way tahay, sidaynu wada ognahay, haddii gobonnimadu aan loo gu'in gobonnimo maaha, gobonnimo aan dhiigu daadanna gobonnimo maaha. Marka maanta waxaan isdul istaagi doonaa waa kuma taliyaha sirdoonka gobolka Awdal, shakhsiyadiisa iyo qofkuu yahay iyo shaqada uu qabanayo iyo ilaa intee muddo intee leeg buu qabanayay shaqadan. Soo dhawaada. Waxaan maanta idin bari doonaa waa kuma taliyaha sirdoonka gobolka Awdal. Waa Siciid Xareed Rooble Xirsi, ku magac dheer Siciid Xareed. Hayb ahaan waa nin Gadabuursiya, waa nin 12-ka reerood ee Habar Cafaan ka soo jeeda, waana nin Makayl Qayla ah. Siciid Xareed Rooble Xirsi waxa uu shaqada bilaabay jaajuusnimada iyo basaasnimada ku shaqaynayay ilaa iyo laga soo bilaabo 94-kii ilaa maanta. Waa ninka khibraddiisu waxay gaadhay inuu raadka raaco, raadka inuu raaco ayay khibraddiisu gaadhay. Laakiin waa khibrad lagu baabiiyey Gadabuursiga oo nag lagaga dhigay. Xogaha la ii soo gudbinaya oo dhani waan yaabanaya anigu. Waxaa raadinayay inamo yaroo 20 jira iyo 15 jiro Gadabuursiga wax jaajuusaya. Waa 90 jiro, waa 80 jiro, waa 70 jiro, cimriba uma hadhinba. Wax cimriya oo u hadhay ma jirto odayadan wax jaajuusaya. Subxaanaka ya cadiim, war anigu waan yaabanahay niyo. Siciid Xareed Rooble Xirsi, ninka Makayl Qaylo, waxa uu degan yahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaana uu dhalay sagaal caruura, saddex hablood iyo lix inamood. Inamadiisa mid ka midana shaqadii jawaasiisnimada ayuu isagana ku daray oo kala shaqeeya. Waxaa la idhahdaa isagana Cabdirashiid Siciid Xareed, Cabdirashiid Siciid Xareed Rooble Xirsi. Isagana waan la hadli doonaa. Waxaa kaloo uu miskiidka ku tukadaa, miskiidka Qayla Dheere ayuu duhurkii ku tukadaa. Waa ninka dharka saddex maalintii saddex labis buu xidhaa, u kala bedelaa. Koofiyadda hadda uu xidhan yahay sawirkiisa waa idiin soo dhigi doonaa. Koofiyadda uu xidhan yahay iyo labisku xidhan yahay maalintii saddex mar buu kala bedelaa. Khibradiisa intelligence weeyaan, aad bay khibradiisu u sareysaa, laakiin khibradiisa laguma faa'iidin. Maamulka SNM buu u shaqeeyaa, SNMna kamuu faa'iidin, xoolana kamuu tabcan. Gadabuursiga unbuu baabaha kaga dhigay, Gadabuursiga ayuunbuu baabaha kaga dhigay. Gabadha caruurta u dhashayna waa gabadh Hawiye ah oo Habar Gidira. Gabadhiisuna waa gabadh Hawiye ah oo Habar Gidira ayaa caruurta u dhashay. Magaalada Boorama intaasuu degan yahay. Maamulka wuxuu ka tabcaday uu ka shaqaystay ma jiro, Gadabuursigana waa baabiiyey. Marka intii hore wuxuu ahaa jawaasiista hoose uu ka shaqaynayay, laakiin labadii bilood oo u dambeeyey hadda ayaa waxaa laga dhigay taliyaha sirdoonka gobolka Awdal. Kadibna isna wuxuu qoray inankiisii oo Cabdirashiid Siciid Xareeda ayuu ku soo daray. Cabdirashiid mid baan leeyahay intaanan aabihii u dhaadhicin. Cabdirashiidow, inan yaroo dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa kugu dambeeya.
Cimri baa kuu dambeeya, gobonnimaa kuu dambaysa. Waxaan ku odhan lahaa shaqadaa aabbahaa uu kuu dhiibay ha qabana, iska daa. Ina yar baa tahay, dhididkaaga maal. Haddaad doonto kuuliga gal, haddaad doonto xamaalo, haddaad doonto shaqo kala qabo, shaqo xalaala oo ubadkaaga iyo carruurtaada aad ku koriso qabaan ku odhan lahaa. Cabdirashiidow, ina Siciid Xareedow, qabaan ku odhan lahaa. Waayo shaqadani waa qurun, waa wasakh, waa dulinnimo, waxba lagama faa'iido. Aabbaha waxba kamuu faa'idin, xoolo kamuu tabcan, hantina kamuu samaysan. Inuu bilaa guri ku ahaado oo guriga gacalkii u dhisaan waxa keenay waa maamul nin leeyahay baad qurxinaysaa ee wax Gadabuursi leeyahay kama shaqaynaysaan labadiinuba. Oo isagoo cimri buuba joogaa, laakiin adigaa mustaqbal kuu dhiman yahay oo dhalinyara oo waqti kuu hadhay. Ee waxaan ku leeyahay wax kaloo arsaaqdaada meel kale ka raadi, kuuligaba gal haddaad rabto, Ilaahay amarkii kuuligaba gal ayaan ku odhan lahaa. Siciid Xareed Rooble Xirsina waxaan leeyahay, Gadabuursiga soo dibin daabyaysay, god ku soo riday, khibradaadii iyaga ku baabiisay, cimri kuuma hadhin. Dee maxaa kale wax kaloo lagu sameeyey? Maxaan de markaa iminka qofkan bal odayga 90 jirka intan la eega Gadabuursiga baabiiyey, maxaa lagu sameynaya? Gadabuursow, idinkaan idiin dhiibaya xukunkiisa, xukunkiisa idinkaan idiin dhiibaya, xukunkiisa idinkaan idiin dhiibayaa. La xidhiidha odayga, la taliya. Shaashadaan idiin soo saaraya oo kaa sawirkiisu iyo nambarkiisu, muuqaalkiisu oo dhammaystiran. Haddama garateen? La xidhiidha odayga, la taliya, shaqada faraha ka qaad iska dhaha. Gadabuursinimadu waa muqadis. Kacaanka Gadabuursi, Gadabuursa andhanya wax la joojin kara maaha. Revolution baa noo socda. Annagu ciddaa doonta noo soo dira, ama oday soo dira, ama islaamo soo dira, kafankayagan madaxa ku sidanaa. Wixii naga hor imaadana inaanu baabiino wacad kitaab baanu ku marnay, wacad kitaaba ayaanu ku marnay. Idaacaddanna idaacad joogsanaysa ma aha. Gadabuursi ilaa uu gunnimada iskala dhex baxayo dhexdiisa oo ah kuwaa gunnimada kula dhex jira aanu ka sifaynayno, way soconaysaa shaqadani. Wax qarsoonaya male, cid naga dhuumanaysaa ma jirto. Ma 4 milyan oo Gadabuursiyaad ka dhuuman kartaa? Ma 700,000 oo magaalada Boorama degan baad ka dhuuman kartaa? Maye, kama dhuuman kartid. Shaqadaad qabato waxaagoo dhanba waa la hayaa. Marka haddaanan dadkaasoo kale aan layska qaban oo sidan layskaga hagaajin oo aan layska dhex saarin, dee 80 jir baabanu ka dhaqaaqi laanahaybe. Waa 80 jir waxaanu ka dhaqaaqi laanahay raadka raacaya. Ya waxaa idin leeyahay, Siciid Xareedow, baylka xajista, baylkii aakhiraa la wada goosanayaa, waa laysku shahiidayaa. Markan haddii in badan laysku ducayn jiray oo lays odhan jiray waa lagu habaari, dee habaarku ciddu wax ka qabanaya waa la garanayaa. Habaarka ninka dulmiga gala ayuu habaarku qabtaa. Marka waa laysla degayaa. Adiga waa badantihiin raggiinani, shanqadh asheeta waad badantihiin, tiro male. Weliba inta kale idinka hoos shaqaysa ayaa soo socota. Intan waa korweynayaashii, waa nimankii ugu waaweynaa. Nimanka ka hoos shaqeeya ee yaryara, islaamaha iyo caanaleyda iyo mataqaana basasha iyo baradhada iyo hablaha yare tiktokarada wax ka uruuriyana, ayagana waa la keenaya shakhsiyadooda. Wax la dhaafaya male. Halgan baa socda. Ninka anigu maka habar cafaannimo uma eryanayo, Gadarbuusinimo uma eryanayo, makayl qaylanimo uma eryanayo, shakhsiyad uma eryanayo, wuxuu aniga ii geystay uma eryanayo. Laakiin dibindaabyaduu sameeyey iyo dhibtuu sameeyey Gadabuursi u geystay ayaa ninkaa u eryanaynaa. Keligiina maaha, waa nin kastoo Gadabuursi dhibaateeye weeyaan. Adeerow, adigoo maqiiqan aniga hay soo gelin, adigoo reernimo ku difaacaya hay soo gelin, adigoo gunnimo ku jira aniga hay soo gelin. Inaan gunnimada kaa saarno, gobonnimo kuu kaxaynaa. Qaar badan baa godadka looga tegaa. Si aad gobonnimo u hesho waa inaad wax badan ka tanaasusho, wax badan waa inaad ka tanaasusho, waa inaad naftaada hibeyn kartaa. Waryaa, anigu inaan u go'o Gadabuursiga nafteedaan u hibeeyey. Wax kastoo iga hor imaada kafankaygaan madaxa ku sitaa ee adigu iga hor leexo. Haddaad adeernimo wax ku difaacayso, iga hor leexo adigu. Halka aad joogtaa lagugu imanayaa, shaqadaa la qabsanaya, cidna looma joojinayo. Nin kastaba banaankaa la keenaya iyo shaqo kastuu qabanayaba. Halganka kacaanka dhalinyarta Gadabuursi ma joogsanayo ilaa ay helaan maamulkooga, SNM-na ay ka saaraan dhulkooga. Hadafkaygu waa kaa, ujeedkaygu waa cad yahay. Xaaladeeda iyo waaqacayaguba ummadayadaanu rabnaa inaan waaqiciga tusno. Waxaana dibindaabiyeeyey inay yihiin 70 jiro, 80 jiro ayagu camal kala waayey. Miyuu iska shaqaysto? Muu yoom yar iska raadsado? Muu risiq xalaala raadiyo intuu ummadiisa jaajuusayo? Khibrad buu leeyahay, khibraddiisa raadku raacaa, laakiin raadkii aad raacaysa ma raadkii Gadabuursigu noqday aad ku baabiinaysa? Oka shaqadu wataa. Markaa khayr caddayaashu aad ba u mahadsan yihiin. Shaqo qaran baad haysaan, ummadiinu way idinka abaal gudi doontaa, gobonnimadana waa lagu waari doonaa. Laakiin tareenka waa la wada saaran yahay, waana lagu kala hari doonaa, rag badan baa ka daadan doonaa. Adkaystaan leeyahay dhalinyarada kacaanka Gadabuursi. Waxaan idin leeyahay u adkaysta, muddo yaroo kooban baa inoo dhiman, waynu ku jirnaa waddadii xaqaynu ku taagannahay. Dadka wanaagsan shaashadda lama soo saari doono oo anigu nin wanaagsan keeni maayo Gadabuursiga wax taray, laakiin nin kastoo Gadabuursiga dibindaabiyeeyey ama hadda dibindaabiyeynayow, laabta ka ogsoonow in ummadda lagu hor keeno Gadabuursi, in lagu tuso shakhsiyadaada iyo in Gadabuursi ay calaamad ku geliyaan oo aad bar madow ugu taallo oo lagula xisaabtamo haddii lagu dhaadhicinayo iyo haddii maxkamad lagu geynayo, in lagula xisaabtamo, Gadabuursiga lagu baro waa waajib taasi. Ninkii Gadabuursi dibindaabiyeeye, Gadabuursi waa la hor keenayaa, waana la tusayaa wuxuu yahay. Laakiin ninkii kobciya ee quweeya ee mideeya ee ka shaqeeya, gobonnimadiisaa la sheegay. Nina shaksiyad iskuma haysano, laakiin wixii Gadabuursi dibindaabiyeynaya waan ka hor leexinaynaa. Meeshaa doontaanba soo mara, ciddaa doontaanba u tega, la isdayn maayo, waa la wadayaa shaqadan. Marka kacaanka dhalinyarada Gadabuursow, haddaad ila aragti tahay, haddaad ila siyaasad tahay, haddaad ila mabda' tahay, haddaad ila tareen saaran tahay oon isku ujeedda ina midayso, isku ujeedda hadday ina midayso, ninkaasaan isku hadafnahay, meel baan u wada soconnaa. Isoo raac, igala shaqee. Taageeruhu waa dhankiina, xogaha iyo mataqaanaa aan idiin soo gudbinayaana waa dhankayga. Wax biyo kama dhibcaanaan idiin keenaya mar kastaba oo xaqiiqda ku salaysan oo aan waxba ku dhex jirin. Xaqiiqdaan idinka bildhaaminayaa, daaha dabadiisa waxa ku jiraan idin tusayaa. Gadabuursow, sida laydiin dibadaabiyeynayo ee laydiin diidan yahay inaad qayrkiin wax la qaybsataan ood wax noqotaan oo maamulkiinu u dhismo. Waxay ka dhaqaaqi laadahay waa 80 jir iyo 90 jir Gadabuursiya ayay ka dhaqaaqi laadahay. Miska hor leexinaa? Ma idinka go-an tahay? Diyaar ma u tihiin? Gobonnimadu waa taa. Gobonnimada wiil baa u go'a, gobonnimo wiil baa u go'a. Haddaad gobonnimo diyaar u tahay, u ogolow inankaaga inaad u sadqayso. Anugu nafteedaan u sadqeeyey, adiguna ogolow inankaaga inaad u sadqayso gobonnimada aad rabto inaad ku taamto, aad rabto mustaqbalka inaad ku raaxaysato. Marka muuqaalkaygan fogeeya markasta waxa weeyaan Gadabuursi andhanya. Xayli Salaasa markuu ka yaabay buu ihi Gadabuursi andhanya, Gadabuursi midaan ka shaqaynaynaa. Waryaa dhalinyarta kacaanka Gadabuursow, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Xogahan iyo xogo dambe oo mar dambe muuqaalka ku kulmi doono. Halkaasay shaqadu ka soconaysaa, cidna loo joojin maayo. Idoorkuba soo idima idhahdaan laydiin joojin maayo. Anna waxaan leeyahay idiin joojin mayno. Kacaanka dhalinyarada Gadabuursi haddaan nahay, 4-taa milyan cidna lagama taqaana, lagama baryayo, kamana dhuuman kartid. Ba aduu ka dhuumo kaase 4 milyan oo Gadabuursiya ku daba gashay, 700,000 oo magaalada Boorama ku daba gashay, maad ka dhuuman kartaa? Kama dhuuman karta, xaashaa lilah. War khayr badan baa idiin rajaynayaa, gobonimaan isku ognahay.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba. Dadkaygow, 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 heega noqo. Dadkaygow, dadkaygow,